Warka waa xiran yahay. Howlgallada lagu qabanaya magaalada Baydhaba caawa ayay si rasmi ah u bilowdeen. Ciidankan waa ciidankii ugu dambeeyey ee la sugayey, waxayna ka soo baxeen taliska kumaandowska Soomaaliya ee Belidoogle, iyaga oo soo maray gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan ayay soo mareen. Waxaana been noqday wararkii sheegayay in ciidamadan jidka loo galay oo ay Shabaab dagaal la galeen. Itusoy taabsi, dowladda Soomaaliyeed waxay ka xigtaa dhimasho in Lafta Gareen uu doorasho isku caanashubo uu ku qabsado Baydhaba. Sida oo kalena dhimasho ayay ka xigtaa in Lafta Gareen oo aan ka amar qaadanayn dowladda Soomaaliya uu sii joogo Baydhaba. Tirada ciidamadii ugu badnaa oo wata dabaabaadkooda dagaalka oo ahaa ciidankii ugu dambeeyey ee la sugayay ayaa habeennimadan gudaha u galay magaalada Buurhakaba. Bal aan mar kale idinkugu celiyo.
Kusoo dhaweynaya waa kuwaana gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Buurhakaba soo gaaray. Dhankan ku qabo, ciidanka aad ayuu u tiri badan yahay, degmada ayay soo galeen. Waa kuwaasa askar badan ayaana markaasi saaran, gawaari kala duwan ayayna ku imaadeen. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu gudbi doonaan magaalada Baydhabo oo ay gaari doonaan si halkaasi ay howlgalladii looga talagalay ee loo diyaarinayo ay u fuliyaan. Dabcan saad arkaysaan, aad ay u tiri badan yihiin ciidamadu, cabdibilyaal ayay ku yimaadeen. Waxaad moodaa in ciidankii ku sugnaa Muqdisho oo dhammi baa halkan ay yimaadeen. Waayahay, shacabka magaaladana aad ay ugu faraxsan yihiin. Dabcan si toosa ayaan muuqaalkan u duubayaa hadda si aad xogta ula socotaan. Inta ciidan ee gudubtay hadda dabcan waad arkaysaan. Ciidankan ayaa waxaa laga faafiyey war ah in dhexda loo galay oo dagaallo ay galeen, laakiin warkaas ciidamada badbaadada la magac baxay iyo mas-uuliyiintooda ayaa beeniyey. Hadda waa kuwan anigu aan si toosa u soo tabinayo oo ay magaalada Buurhakaba ay soo gaareen. Dabcan ciidanka laftooda farxad ayay u muujinayaan shacabka u taagan in ay soo dhoweeyaan. Gawaarida waaweyn ee loogu talagalay in ciidamada ay raacaan ayaa kuwan ayagana.
Runtii waxaa cajiiba taageerada ay ciidanku ka haystaan dadka deegaanka, gaar ahaan shacabka Buurhakaba. Halkaasina waxaa ka baxday been abuurkii ahaa Digil iyo Mirifle waa lagu soo duulay. Baahinta muuqaalkan ciidamada laba sababood ayaa muhiim ah ama laba ujeedo ayaa laga leeyahay. Waa midda koowaad, waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha internetka lagu baahiyey in ciidamadii ka soo baxay Balidoogle ay Shabaab jidka u galeen, gaar ahaan deegaanka Leego. Balse waad u jeedaan ciidankaasi oo nabad qaba inay u gudbeen magaalada Buurhakaba, kagana sii gudbi doonaan Baydhaba oo ay gacanta dowladnimada iyo sharciga ku soo celin doonaan magaaladaasi oo ah magaalada keliya ee Koonfur Galbeed oo dhan uu ka joogo Lafta Gareen. Arrinta labaad ayaa ah, waad u jeedaan ciidankan sida shacabka reer Koonfur Galbeed ay ugu faraxsan yihiin. Waxaadna halkaasi ka dareemi kartaa sida dadka reer Koonfur Galbeed ay u diidan yihiin isku caano shubka Lafta Gareen, sida shacabka reer Koonfur Galbeed ay u naceen Lafta Gareen. Tusaale waxaa kugu filan, maalintii uu xiirka u jiray dowladda federaalka ayaa dhammaanba degmooyinkii deegaankaasi ama maamulkaasi ay ka baxeen gacanta Lafta Gareen. Xudur, Waajid, Buurhakaba, Qansax Dheere, Diinsoor, ilaa beerka u dhiman Shabeellada Hoose oo dhan dhammaanba. Lafta Gareen ma ahan nin xilligan ay gacanta wax ugu jiraan, waana sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu dhiiratay xilligan in ay gacanta ku soo dhigto. Waxaan halkaan kula wadaagi doonaa marka xogihii ugu dambeeyey ee aynu helnay, istiraatiijiyadii dagaalka oo la dejiyey, shaxda lagu geli doona magaalada Baydhabo oo lasoo afmeeray, Villa Soomaaliya oo qabsatay muddo ku siman 3 maalmood inay kusoo gebagabayso howlgalkan Oo xataa la diyaariyey dhaqaalihii la diyaariyey howlgalka lagu geli lahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa taageeri doona diyaaradaha Akinji oo dowladda Turkigu ay siisay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saad halkan uga jeedi kartaan, ciidanku waxa ay ku dagaalami doonaan dabaabaadkooda dagaalka, waxaana loo diyaar garoobay xataa qorshe kale, qorshe kasta oo ciidamo shisheeye ay ku farageliyaan, ama Etoobiyaan ugu yar ama shayaadiin kale ugu yar. Saad halkan uga jeedi kartaan, ciidamadu waxay wataan dabaabaadkooda culus ayay wataan. Taangiyadii dowladda Masar ay bixisay ayaa ka qaybgeli doona howlgalladan. Waxaa loo diyaar garoobay xataa isku day kasta oo Itoobiyaanku ay ku soo farageliyaan arrintan ayaa loo diyaar garoobay, oo ciidamadu waa ay diyaarsan. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan, yaa qaldan, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh? Runtii waxaa qaldan Lafta Gareen. Sida Axmed Madoobe oo kale warkiisa ma caddaysan 2023, sidii Dani oo kalena warkiisa ma caddaysan 2022. In xilligan oo saxiixyadiisii ay yaallaan oo qorshayaal uu qeyb ka ahaa darteed doorasho qofkii codaa dalka laga qabanaya kursigan laguu xiri mayo ee tartan uu dhaho doorashada kama qaybgelayo haddaan kursiga aniga la isiin. Doorasho qofkii codaaba la qabanaya, sidee lagu xiraa? Maa tartanta ma dhacayso, doorashada dan baan isku caana shubaya. Waad ujeedaan Soomaaliyay, cidda qaldan gari allay taqaanaa, dadka Soomaaliyeedna waa ujeedaan. Waxaana natiijada aad ujeedaan maantay deegaanka uu gacanta ku hayo Lafta Gareen intuu ku kooban yahay. Haddii Lafta Gareen ay Digil iyo Mirif la taageersan yihiin ama maamulka Koonfur Galbeed uu isaga raacsan yahay, maxay dhammaanba degmooyinkii Koonfur Galbeed gacantiisa uga baxeen? Madaxweyne la wada rabo ama madaxweyne la wada doonayo miyaa degmooyinkiisii ay gacanta ka baxaan? Madaxweyne dadkiisa ay rabaan miyaa degmooyinkiisi ay gacanta ka baxaan? Waa maya. Waxaa cajiib ah marka in ragga mucaaradka isku sheegaya saacadihii ugu dambeeyey ay wacayaan taliska ciidamada Itoobiyaanka ee Baydhabo. Bilaa baa idinku dhaarshay, rag doonaya inay dalka xukumaan oo leh Etoobiyaanow ciidamada xoogga dalka ka hor imaada oo Lafta Gareen difaaca. Ma Deniba, ma Axmed Madooba, ma Farmaaja, ma Sheekh Shariifba? Dhammaantoodba waxay taageersan yihiin oo ay wacayaan saraakiisha Itoobiyaanka say ula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka. Ujeedkooda iyaga wax kale ma aha, waa in qorshaha doorasho qof iyo cod fashilmo, waa in mataqaanaayey dalku 4.5 ku jiro, waa in dastuurkii Itoobiyaanku 2004 Mbagathi kusoo dhiraandhiriyeen, 2012na TPLF Meles Zenawi iyo Mahiiga ay qoreen in dalka lagu sii maamulo. Waa in dastuur uu nin leeyahay Faroole, isagii baa wuxuu leeyahay anaa leh dastuurka dalka Soomaaliyeed lagu dhaqo. Waa in dastuur qabaa'il Soomaaliyeed oo walaalaheen ah yasay oo yidhi 0.5 baa tihi dalka lagu sii dhaqo. Iyaga intay shacabka Soomaaliyeed wajihi lahaayeen oo shacabka Soomaaliyeed ay cod ka raadsan lahaayeen oo xisbiye ay samaysan lahaayeen, waxaa uga muhiimsan Daniyo xayn xildhibaanaa inta qol ku xirta Muqdisho la yimaada, Axmed Madoobe xayn xildhibaanaa inta qol kusoo qorta Muqdisho la yimaada, Lafta Gareenoo xayn xildhibaanaa inta Muqdisho ku qorta la yimaada. Intaas ayaa iyaga dan u ah. Qorshaha uguma jirto doorasho qof socda. Haddana ogow munaafiqnimadooda, 15 May markii doorashadu ka dhacaysay teendhada, nin kasta waxaa afkiisa laga hayaa: doorasho qof iyo codaan qabanayaa, dastuurkan dhamaystirayaa, dastuurkan dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codaan qabanaya. Deni, Khayre, Farmaajo, kulli waxooda markay waa xaasidnimo, waxooda markay waa quuriwaa. Ujeeddadoodu waxaa weeye anay igu fiican tahay inaan shaqadan qabto ee qofka filada jooga yuuna qabanayn. Marka majaalanji iyo isku daba wanaag bay Soomaalidu ku jiraysaa. Haddii madaxweyne kasta loo mucaarado, madaxweynow shaqadan anay igu fiican tahay, anaa qabanay, adiga ha qaban. Bal caqliyadda noocaasa Soomaalidu ma ku jiri karta? Waa maya. Haddaba Baydhabo colaad ayay foolanaysaa, waana lagu kala baxayaa.
Ciidankii ugu dambeeyey ee la sugayena waa kuwaasi. Lafta Gareenna hadduu Etoobiyaan futada ka geli lahaa iyo hadduu barooran lahaaba, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayuu ka hortegayaa. Laba midaa la gudboon marka Lafta Gareen: inuu isdhiibo oo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ku wareejiyo shaqada, ama in nin ragaa Ilaahay ka dhigaya uu dagaalamo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka hortago, ama Etoobiyaan ha wato ama shayaadiin kale ha wadato. Haddaan idiin caddaynaya, dowladda Soomaaliyeed waa u diyaar garowday inay Etoobiya la dagaalantana, waa u diyaar garowday inay Lafta Gareen meesha ka saartana, waa u diyaar garowday. Waa xaqiiqada rasmiga ah, cid laga baqaya ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas anaa idin caddaynayo. Awood Etoobiya ah hal xaba hadday ridaan xeryahooda lagu daato oo lagu qaniimaysto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way leeyihiin, yaa la baqan. Awood Lafta Gareen tunka lagu soo qabtana waa leeyihi. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin ama moodayaan in haddii la isbaryo Soomaalidu ay dowladnimo ku helayaan. Baryo ma waxay idinla tahay caqligiinna in Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen awoodaha ay haystaan ay wareejin doonaan oo Muqdisho geyn doonaan? Bay idinla tahay caqliyaddiina? Iyadoo la suba salaaxayo oo la baryayo inay geyn doonaan bay idinla tahay? Waa maya. Waa in la isugu daro awood gacan bir ah iyo siyaasad dabacsan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Runtii maamul goboleedyada 34-ta sane, gaar ahaan dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, ma rabaan awoodaha inay wareejiyaan, ma rabaan, ma doonayaan, ma doonayaan. Ninowna niyadaada ha gashan in Axmed Madoobe iyo Dani iyo dhammaanba maamulada awoodda isbidayo in ay awooddooda ay wareejiyaan oo baryo ay ku wareejiyaan ha ka yaab. Waa in la isugu daro cadaadis, awood military, gacantana waa in lagu dhigo. Lafta Gareen maantay in laga dhex qadeeyo oo maantay Baydhabo la isla dul joogo ma iska timid? Maya, ma imaan. Shaqay ku timid. Dowladda Soomaaliyeed muddadii uu la shaqaynayay bay ka dhex faa'iidaysatay. Ciidamaa lagu dhex sameeyey, degmooyinkiisii dhanaa lala wareegay. Hal maalin oo dowladda Soomaaliyeed uu xiriirka u jirayna dhulkii dhanaa gacanta looga dhigay. Axmed Madoobe wuxuu wadnaha caawa farta ugu hayo, haddii Baydhabo laga soo jeesto oo dastuurkii 8-dii Maarji la ansixiyey uu hirgalo, waxaa la xoreynayaa magaalada Bu'aale ayaa la xoreynayaa. Wuxuu u baqayo oo u waleegayo oo uu hadba lug uga dhutinayo oo uu Kenyaanka ugu cabaadayo oo Itoobiyaanka u wacayo, waxaa soo gabagaboobaya waayihiisii joogitaanka Jubbaland. Caasimadda rasmiga ah ee Bu'aale ayaa ciidamo Soomaaliyeed oo ka tegaya gobolka Gedo oo ka tegaya magaalada la yidhahda Baar Dheere una dhaqaaqi doona Bu'aale ayaa qaban doona. Cabsida haysata iyo wuxuu ciidanka Soomaaliyeed uga hortagaya inaysan qaban degmada Baraare aysan qaban oo uga hortagaya Raaskaambooni, waa inuu halka isku gooro weeye. Waa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan wey. Maalin kasta inta qol xuna galo uu dhaho 20 iyo qof, 17, 8 qof baa ii codaysay, dowladda Soomaaliya dhankab lugaha u qabto, halkaas camiil Kenya iyo Etoobiya uu noqdo, waa soo dhammaanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh waan ku bogaadinayaa in uu naafeeyo awoodda maamul goboleedyada wax isbidaya. Shaqo qaran buuna hayaa, shaqo qaran buu hayaa. Waan hafa iga raalli ahaado, gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose aan ka wadaya. Shaqo qaran buu hayaa. Madaxweyne Farmaajo waan ku bogaadinayaa shaqadii adkayd ee uu qabtay inuu daciifiyo awoodda maamul isteedyada. Madaxweyne Xasan Sheekhna waan ku bogaadinayaa. Aniga ujeedkaygu ma ahan Farmaajo iyo Xasan Sheekh inaan kala jeclahay. Ujeedkayga waxaa weeye, waxaan taageerayaa madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya imaada oo hilfaha u qaada nimankan dalku ka dhaqaaqi lahay. Runtii Shabaab waxaa ka khatar badan nimanka Shabaab. Lalama dagaalami karo iyadoon awoodda laga xayuubin nimankan wax isbidaya. Shabaab iyagaa heshiis la ah, Shabaab iyagaa la shaqaysta. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xaggee u marayaan? Shabaab bayba la heshiiyeen.
Ummadda Soomaaliyeed wax badan baa u iftiimay, wax badan baa la ogaaday. Waxaa xaqiiqo ah in ragga Shabaab isbaarada u ah oo Shabaab naas nuujinaya ee yihiin nimankan istadida, weliba nimankan Jubbaland joogo iyo Koonfur Galbeed inay yihiin. Puntland iyadu waaba la dagaalantaa, qaab lagu wajahayaa jirta oo dowladda Soomaaliyeed ay u diyaarisay inay ku wajahdo awoodaha looga soo ceshanayo. Laakiinse Axmed Madoobe Shabaab waa la degan yahay. Magaalada la yidhahdo Kismaayo intebay u jirtaa Jilib? Caasimaddii Jubbaland maxaa loo xoreyn waaye? Muxuu ugu dhaqaaqi waaye? Isagu waa Raaskamboni, waa Xisbul Islaam, wuxuu ka mid ahaa xubnihii aasaasay Shabaab 2006-dii, wuxuu ka mid ahaa xubnihii geed fadhiga ahaa. Markii ha ka yaabin Axmed Madoobe uu Shabaab soo afjara, waayo waxay yihiin dayr ku aadan oo mar hore ayaa Kismaayo lagu kala bixi.